Wuxuu ahaa geesi marna aan gaban, meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego, uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo. Macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u samayno dalkeenna iyo dadkeenna u samayno, isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caa'iladiisa, qoyskiisa la joogo, shaqo wanaagsanna helo. Wuxuu arkaayey isagu hadduusan qaban, yaa qabanaya? Maxaa yeelay annagu dalkaanaan leennahay, dadkaanaan leennahay. Haddaanan sacrifice loo samaynin, yaa u samaynaya? Fakarkuu aaminsanaa kaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay, isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan horay u wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqayno, hadday noqoto dalkan inaan horumarinno. Waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye. Waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Wuxuu hadda taagan yahay, waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku idhaahdaa, Barire iyo Mubaarag iyo Owdhegle, uma babacdhigi karaan, laakiin inay qof maskiin ah oon waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno, ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaan geesinimo ka qaadno, inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna, iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka adkaanaynaa cadowga. Meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka qaadaynaa wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.